Maanta waxaanu wada joognaa Weris Xuseen Cige Shiil ayaanu wada joognaa, gurigeeda joognaa maanta. Weris waxaa yaabaha lagu xusto waxaa kamid ah inay tahay hablihii mataqaanaa doorashadii baarlamankii dhowaa tartankii qayb galay, ahna gabadhii ugu cod badnayd hablaha wixii dumar tartamayay Somaliland. Dareenkeena la aaminsana in mataqaana bilxaqiiqa ay heshay, laakiin raggu ay mataqaanaa xoogaa la dibindaabeeyey ama qaab kasta loo maray. Midda labaad, Weris waxa weeye gabadh yani muddo macalimo ku shaqaynaysay. Waxay ahayd sportska ay kamid ahayd markay dhalinyarada ahayd ay yareyd. Maalinkaa maanta wax badan bay mataqaanaa inoo iftiiminaysaa. Marka kolley maanta waxaan marti uga nahay bal inay arrimihii ay soo howlaha ay kasoo qayb gashay, siyaasad lehe, nabad lehe, mataqaanaa u doodista xuquuqda haweenka lehe, arrimahaas oo dhan ka wada sheekeysano. Marka Weris walaal, mataqaana waan ku salaameynaa.
Waan soo dhaweynayaa tiimkiina, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, hogaaminaya Cabdiraxmaan Cartan, Yuusuf Cartan. Waxaan idin lehay welcome.
Walaal Weris, waxa way badiyaa waxaan ku bilownaa mataqaanaa taariikhaha, waxaan usoo araranaayo bal sidaad iskuulka ku gashay iyo waxyaabaha horta nooga waran, iyo siday tacliintii beriga aad gashay iyo maanta tacliintu siday u kala duwan yihiin.
Waad mahadsantay, Cabdiraxmaan. Horta markaan idinka waramo waktigayagii wuxuu ahaa wakti horta waxbarashadu ay dee bilow ahayd oo ay dhexdhexaad ahayd, oo aan hayna xilligii bilowga ay ahayd ee hablaha dugsiyada loo diidayey, aan hayna sidan dee iminka ay habluhu ku soo libilaabmeen ba inamadii. Markaa wakti wuxuu ahaa dhexdhexaad ay ahayd. Waxay ahayd wakti aanu haysanay fursado aada u fiican oo wanaagsan oo aanu aad iyo aad isku kalsoonayn, oo aanan wax ma garanaysaa cabsiya ama aanan qabin daymo daymooda. Waxa weeyaan iskuulku waktigayagaasi hablaha iyo inamadu la gaar bay kala haayeen. Iskuulladu way kala qaybsanaayeen, sidan iminka ay iskugu jiraan markaa may hayn.
Oo yani wiilashii habluhu
Wiilashii habluhu waxay hayeen iskuulo kala gooniya.
Ayay kala lahaayeen.
Ayay kala haayeen.
Sug horta, adigu yani xilligaad ka hadlaysa waxa weeye xilligii Toddobaatanadaad ka hadlaysaa.
ilaa toddobaatanadii.
Toddobaatanadii tacliinta miyaanay isku jirin carruurtu, hablihii wiilashu?
Iskumay jirin, waxa la isku daray 75-kii.
75.
Ha.
Waaya.
Marka waqti tacliintu kala qaybsanayd oo dugsiyada inamaduna gaar ahaayeen, kuwa habluhuna ay gaar ahaayeen. First July hadduu boarding inaman baa ku jiray, iskuulkii Xaawiye Aadan habluun baa ku jiray, Shacab Geerariska habluun baa ku jiray.
Adigu markaad waxaan u filayaa inaad ka duwanaydo.
Ha.
Aad
Marka saasay kala hayd. Aniga laakiin waan iska yaraa, waxaan iska ahaa qalqaali. Deetana iskuulka Shacab Gaariska markii uladii layga qoray, xaafadan biyo dhacay baan gelayay. Deetana waxay noqotay in iskuulkii layga soo bedelo oo lay keeno iskuulkii biyo dhacay ee aqalka u dhowaa.
Ee wiilashu.
Ee wiilasha. Kilaaskii oo 45 ahaa, keligay baa inanka ahaa. Wax cabsiyana iguma haynin oo xaafaddu iskuulka u dhawaayo, waa kubadda waan iskala ciyaarayey, kilaaska waan ku jiray. De inkastoo ina yaranaa, haddana Soomaalida waxay tiraa nin labiladan. Haddaan markaan ama qaar islaynayno isdilo ama kilaaska alifuhu wax qoro, waxay odhan jireen Cabdi iyo Ibraahim iyo Jaamac iyo naagta. Anigoo Dee gabadh yar haddana caruur ahaa, inan yar ahaa.
Ayaa la qoraya.
Taa waxaad ku arkaysaa garbinta ay mar walba raggu diyaar lahaayeen.
Ma odhanay Cabdi iyo Axmed iyo Waris odhan maayaan.
Ma odhanayaan Aamina, Aamina iyo waxaa ma odhanayaan. Aniga Aamina Weris baa la yidhaa. Deetana ma odhanayaan. Deetana sidii baan iskaga soo jiray kilaaskii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Kilaaskii afartaas Sannadoodba waxaan ahaa hebel iyo hebel iyo naagta.
Afartaas sannadood ba waxaad ahayd.
Waxaa dhacay 75-kii, markii dugsigii dhexe la galay, waxaa hadlay madaxweynihii Siyaad Barre. Waa tii laysku daray, laysku qaybiyaa la yidhiyeen Caruurtii iyo hablihii iyo inamadii Iskuuladii sababo jira awgood waxaa la yidhi habluhuna gaar waxba uma baran karayaan, Inamaduna waxba uma baran karayaan.
caruurta. Hablihii wiilalba.
Dhaqan ahaanna intii dee ama la israadsan lahaa ama ha laysku daro si waxbarashadu halkaa looga jaan qaado. Dirayskii awal waxaanu xidhan jirnay toobab gaagaaban, waxaa laga dhigay in laysku mido shaadh iyo surwaal balcad la wada xidho.
Wiilashii hablihiiba.
Wiilashii iyo hablihiiba. Waktigaasi kilaas walba kilaaskiisiyo hablaha lagu qaybiyey. Labadii inan inan baa dhexda ugu jirtay, labadii habloodna inan baa dhexda ugu jiray. Aniga imay dhibayninoo dee kuwana waan garanayaa, kuwana waan garanayaa, laakiin haddana weli igama hadhin tacadigii laygu hayay. Oo markii hablihii iyo inamadii isku yimidna haddana ay dad isku cusub noqdeen, waxay noqotay markaan inamadiiba caadi aniga aan raaco, hablihiina aan raaco, haddana waxay odhanayeen Xaliimo iyo Kawsar iyo Farxaan iyo Cabdi, oo haddana waxay ii bixiyeen Anigiiba haddana Cabdi ii bixiyeen.
Cabdi waa kuma? Yani wiil wiil baad og tahay.
Ha, maya, markii horena dee way garanayaan oo markii horena waa kuwii aan keli ku ahaa gabadha naagta ay odhanayay. Markii hablihii laysku darayna Cabdi bay ii bixiyeen oo kuwan kale u arkayaan naago. Anigii way iga reebeenoo Cabdi ayay ii bixiyeen. Marka anuu marnaba xuquuqdayda maan haysan markii kala gaarka lahaa iyo markii laysku daray.
Inta jeer naanays baad lahayd.
Labadaba waxaan ahaa naanays baan lahaa. Taas ahayd. Markaan eego fursadaha waxbarasho ee dumarkii hore, hablihii hore iyo hablaha iminka, horta runtii anigu xorriyad baanu ka haysanay, waayo waxaanu hayn, waanu ciyaaraynay, shaadhar iyo saraawiil baanu xidhnay, waanu madax qaawanayn, waanu iska cararaynay, waalidkuna nooma baqayn. Iminka laakiin waxaad moodaa hablaha iminka dambe inay haystaan jaamacado fara badan, iskuullo aad dadkii dibadaha ka yimid oo ay iskuullo private wada furteen, inay tacliinta nasiib badan annaga markii nagala ay imika haystaan oy leeyihiin. Way Hargeyso keliya inta jaamacad dalkeena ka furan waad arkaysaa, Saaxil, Burco, dee awalna Macamuud oo keliya furayd. Marka Xamar baa loo doonan jiray.
Jaamacadda ma Xamar baa loo doonan jiray? Markaas.
Goboladan waqooyi waxaa ka furnayd uun Camuud. Marka waxaan isleeyahay xaggii dhaqdhaqaaqa iyo isku kalsoonidana idinkaa nasiib ku lahaa, xaggan waxbarashada iyo jaamacadaha iyo nasiibkana hablahan iminka ayaa ku leh. Marka kolley labadaa fursadood waxaan laba fursadood oo kala gedisan.
Waayahay, yani xilligaa fursadaha kale jiray waxaan filayaa inay jirtay in mataqaanaa ay sidaa hablihii iyo wiilashii la isugu daray in xagga sportskana ay mataqaanaa habluhu chance zaaid ay heleen.
ay Haysteen.
Waxaadna ka mid ahayd dhalinyaradii maadaama aad
Ha, fursadaha waanu haysanay ciyaaraha, waayo iskuullada iskuul walba wuxuu lahaa tiim habla ah iyo tiim inama ah. Iskuullada tartan baa ka dhexeeyey. Marka waanu haysanay fursadahaasi. Ta kale waxa weeyaan iminka waxaad moodaa xaggii siyaasaddana inay raggu kuraasidii haystaan oo ay ku cidhiidhiyayaan dumarkii, inamadii ama dhalinyartiina ay garoomadii haystaan oo ay ku cidhiidhiyayaan hablihii. Waayo weli Hargeysa haddaad doondoonto ma helaysid garoon ay habla loo diyaariyey ama ay leeyihiin. Waayo wax weeyaan keligeen muslim ma nihin dee, even Khaliijka oo dhan waa dad muslina, haddana garoomo gaaraa jira oo ay dumarku leeyihiin oo ku ciyaaraan oo iyagu isdaawadaan. Laakiin halkan labadii midna maaha ya. Marka taana waxaan Ilaahay ka rajeynaya Jismu saliim fi alcaqli saliim fi jismi saliim.
Caafimaad ahaan bayba dee malaa muhiim tahay.
Marka xataa caafimaadkoogii baa ku xidhan dumarkii, dhalinyartii inay meelo gaara helaan oo dee ay ku sameeyaan Ay ku jimicsadaan.
Jimicsadaan.
Marka kolley waxaan rajaynayaa waktigan soo socda, Soomaalida waxay tiraa Rooma maalin keliya lama dhisin, sidii maalin baa aqal loo dhisay bay Rooma noqotay. Waxaan weli rajaynayaa in ay halkaa la soo gaadho oo loo diyaariyo habluhu meelo ay ku jimicsadaan, maadaama jidhkoogii iyo caqligoogiiba u baahan yahay.
Dabcan warise yani xilligaasu dee xilli adigu buu ahaa, isbedel baa mujtamacii ku dhacaya. Goormaad markaa ka baxday isku af Soomaaliga? Waxaan umalaya adinka af Soomaaliga qoladii lagu bilaabaa ahayd miya?
Anigu waxaan ahaa Ha. Waa tii syllabuska oo dhan loo bedelay Soomaali. Waxaan ahaa Carabi iyo Ingiriisi.
Intii ka horreysay maxaa lagu baranayay? Carabi iyo Ingiriisi.
Ha. Ayaanu ilaa fourkii ilaa wiiladii soo dhiganayna ahayd. Markii five aanu soo galay, gebi waxaa loo bedelay syllabuskii oo dhan af Soomaali, aan ahayn labadii language, Carabigii iyo Englishkii oo xiisad xiisada. Laakiin waxa kaloo dhan wuxuu isku bedelay af Soomaali. Waxaan ahaa qoladii ugu horreysay ama eightkii ugu horreeyay ku baxaa af Soomaali.
Waxaanan ahaa fivekii lagu bilaabay barashada Soomaaliga in syllabuska laga dhigo.
Dareenkaas sidaa see loo qaatay berigaa dhalinyarada?
Wallaahi arday badan baa ka baxday iskuulka, waayo wax weeyaan marka wax walba dee loo rogay af Soomaaligii, waxyaalo badan buu ku adkaaday. Xagga sayniska oo kale waxyaalo badan baa tamar itaal wax isku wada bedelay.
Waxaa la Oran loo-
Waxaan dee af Soomaaligii oo kuba adagba sidiisaba caruurtii ayaa arday badan baa ka baxday oo uu ku adkaaday.
Midda kale dareen baa jiray, mataqaanaa, af Soomaali ma af Soomaali lagu shaqa tegaya ila dadku markay luqadaha baranayaan iyo yani dad badan baa reer Somaliland ah ayaa markii af Soomaali kooxdiina dadkiina loo keenay qaar badan ay ka baxeen oo ay iska ka saaray carruurtii.
Waalidiin badan baa Caruurtoodii mee Indiya iyo geeyey oo iskuullada sidii faamiliyadii karayeyna caruurtooda ay meel kale geeyaanba way ka saareen. Sababtoo ah umay arkayn inuu dee af Soomaaliga noqonayo waxay caruurtoodii ku shaqo tegayaan ama wax qaranka si fiican dee loogaga shaqaynayo.
Shaqaynayo. Waaya, markaad ka baxday waxaad ka baxday eightkii waad ka baxday, kabacdi maxaa dhacay?
Kadib waxa dhacay, anuu horta markii dambe waxbarashadii ay sahayd waan iska sii watay. Waxbarashadii markii aan ka baxayna waxaan u guuray, anigu kolka hore baa aabahay reer Jabuuti buu ahaa, deetana halkan aanu deganayn, waxaanu u guurnay Jabuuti. Markaa waqtigii badnaa Jabuuti baan haddana ku qaatay, ciyaartooygii halkii baan kasii waday. Awal basketka iyo volleydan ciyaari jiray, markii dambe xataa footballshi baan u gudbay oo waxaan ka ciyaari jiray Jabuuti number 8 oo weerar iyo difaaca la wada garanayo. Marka halkaa waxaan ka gaadhay taariikh aad u badan oo sida Somaliland dee lama may lumin, laakiin yani tixgelin baanu lagu leeyahay Jabuuti. Waa taariikh la ururiyo oo aad imikadaa ka helaysatay.
Oo Jabuuti kubad baa football kubadda lagu ciyaari jiray?
Ha, football hablu way ciyaarayeen. Weliba dee dalal baa noo imanayoon kolla tegaynay, kollaa aanu dhexdooda ku tartamaynay, oo dee dalalkan inoo dhowey jaarka oo kale, Etoobiya oo dee faraha dumarka ka tegeen oo aanaan isku dhaweyna, inta badan naga badinaysay oo haddana aanu iska ciijinaynay si aanu usoo gaadhno. Marka Jabuuti baan u wareegay, Jabuuti Sacuudigaan uga sii wareegay. Markii dagaalka kadib 96-kii baan soo noqday oo dadkii waxaan ahaa dad ku soo noqday Wadanka.
wadanka.
Markaasoo aan la kulmay markaa ururadii iyadoo la sameynayo oo dee dalka nadaafadiisii iyo waxaa Dibudhuskii.
Dibudhiskii la wado.
Markaana nasiib waxaan u yeeshay inaan noqdo urur Bakwo laydhaa oo Havoyoco iyo Bakwo iyo Wada iyo ururadii ugu horreeyey ayay haayeen ee markii dambena dalada Nagaad abaabulay.
NGO-yadii ugu horreeyey. Abaabulay.
Ha.
Waayo, xilligaa ka waran markaa, kolleyba dee markan adigu kubaddana waad ciyaaraysay, basketkaad ciyaaraysay, markii dambe macallimadan aad ka noqotaan ba malaynaya mataqaana.
Mayne, waxaan u shaqo tegay wasaaradda waxbarashada. Waxaa isku jiray ciyaaraha iyo waxbarashada. Deetana aanu qaybtii ciyaaraha ayaana looga yeedhay waktigii Cigaal. Waxaa loo yeedhay aniga, Khadra Kaliil, Kinsi Caydiid, Saare Xasan, Xabiibe Cige, Foosiya, allahuma salli waan waxoogaa baanu hayn.
Oo dhammaantiin wada sportska.
Khadiijo Ha, sportskiya, Khadiijo Cumar Yare, waanu badnayn dhowr iyo toban dumar hablood oo ciyaarihii hore ah. Safiya Xaaji Daahir, Ilaahu naxariisto, ayaa naloo yeedhay. Kadib waxa isku dhex jiri jiray ciyaaraha iyo waxbarashada. Marka anagu qaybta ciyaaraanu hayn. Waa tii la kala saaray labadii wasaaradood ee laga dhigay ciyaarihii iyo gaar iyo waxbarashadii.
gaar
Markaan waxaan kusoo hadhay waxbarashadii, ciyaarihii bay hablihii kale wada raaceen. Marka xafiiska waxaan ka mid noqday waxbarashada dadban, haddana waan ka dalacay, waxaan noqday xogeyn wasiir ku-xigeen, haddana xafiiska kormeerka guud baan tegey oo mar keligey baaba kormeerka guud markuu jirtay. Markii dambe qolooyin UNICEF imtixaan ka qaadan ku jiro, mentors baan noqday oo TO trainer ahoo macalimiintaan tababari jiray. Marka
Laakiin hablihii aad ka midka ahayd ee ciyaaruhu waxba kama tis qaadin, waxba uma suuragelin inay shaqadii sii wadaan.
ciyaaruhu waxay isku wada raaceen. Me way u suuro gasho.
Somaliland.
Imikadan way ka shaqeeyaan. Waa kuwa shaqeeya. Marka
Menaga maqalnaba tiim caruur dumara menaga maqalnaba.
may Hablo badan baanu tababari jirnay. Kadib hablihii way joogaan wasaaradda. Waxa dee iyagu waxay inay dad soo saaraan.
Laakiin dadkii bay soo saari kari waayeen. Marka Khadra Kaliil baa taragaraysa oo urur intay samaysay, waata garoonka 26-ka Juun habla ku tababartay, tiim adag oo baskida way soo saartay. Wasaaraddiina weli way ka tirsan yihiinoo xataa Khadro kale waa agaasimaha malaha genderka. Sahro oo kale waxa weeyaan waa agaasimaha lacagta, madaxa shaqaalaha. Marka laakiin de way soo saari kari waayeen xaalado jira awgeed.
Xaalado jira awgeed.
Awgeed, waayo mar ay xataa habluhu garoonka kubadda ay isidhahdeen ku ciyaara, waa tii lagu yara kacayay, dibbay iskaga joojiyeen oo waynagii wada ogeyn. Marka way shaqeeyaan, marka ciyaaraha goboladii jiraanna calanwalayaal iyo wax way ka yihiin Habluhu oo way shaqada way tagaan, laakiin haddana dee
habluhu. oo hablo calan, ciyaaraha gobolada waxaa jira hablo calanka la
dee calanka haa way tagaan oo garoonka way ka shaqeeyaan oo maamulka waa ka mid oo waa way ka Haa, laakiin hablihii ay soo saari lahaayeen ama ay wixii ay ku bilaabi lahaayeen ayay de xagga qaranka ka waayeen.
waana uun ciyaarin lahaa. Duruufaha.
Duruufo jira iyo dhaqanka iyo waxyaalo badan baa.
Waa si wanaagsan. Warsey, waa yahay, dee Somaliland baa ayaa timi, wasaaraddii caafimaad, maxaa waxbarashada ayaad ku hadhay. Dhaqdhaqaaqii markaa jiray ee ama horumar ah ama nabada, waxa weye qeyb baad ka noqotay mugunta. Bal waxaad ka warantaa fikradda tan, waxaadna u tartantay golaha wakiilada oo weliba aad mataqaanaa cod badan ka heshay mugunta. Waxaad taa ka hor intaadan golaha tartamin, madashii shirkii lix, horta dumar baa jiray fara badan oo saad tilmaamtay adiguba mar kasta nabadda Somaliland dee aad iyo aad ugu ordi jiray oo ugu qaylin jiray. Hablahaad magacaabi, waad magacaabi doontaan mar labaade. Bal hablaha ka waran, maxaa taariikhdood ka haysa?
Sidaan Cabdi kuu sheegay, annagiioo markaa nabadayntii ka qayb galayno oo weliba anuu markaan dalka soo galay 96-kii baa hayde, ay iga horreeyeen shirkii Boorame oo hablaha dumarka qaar ka qayb galeen, oo waxaa kaloo iga horreeyey nabadayntii iyagii oo dagaaladii sokeeye wax dumarku ka qayb galay. Anigu waxaan la kulmay shirweynihii beelaha Somaliland.
96-kii.
96-kii bilaabmay, 97-kiina dhammaaday. Kadib halkaa waxaa loo nalooga yeedhay guruubyadii markaa ururadii jiray ayaa nalagu soo xulay ee dumarka ahaa.
Ee dumarka
Markii saa naloo soo xulay, waanu nimid meesha, waxaanu ogaanay inaanu nahay uun goobjoogayaal, observers.
Maxaa Rajaynayseen?
Waxaan rajaynayna Inaanu ka qayb qaadano oon si buuxda uga qayb qaadano oonu cod yeelano ayaan rajaynay, sidii dee dadkii meesha fadhiyeyba, 1000 iyo dheeraad baa meelaha fadhiyey, ay iyaguba codka u lahaayeen ayaanu aniguna rajaynaynay.
Inaad shirka ka qayb qaadataan.
Laakiin markii aanu 2 cisho joognay ee shirku berri oo kale furmi doono, waxaana loo sheegay inaanu goobjoogayaal nahay oo aanaan cod lahayn.
Aydan cod lahayn.
Taasina may qancin, waayo dee matalaadii dumarkaa meesha ka baxaysa. Matalaadii dumarkaa meesha ka baxaysa. Deetana waxaanu taragaraynay horta 11 xubnood baanu hayn. 11-kaa xubnood waxay haayeen aniga oo Waris Dhoobaalaha ama Waris Xuseen Ciga ah, Shukur Xariir Ismaaciil, Ruun Yuusuf Cayuun, Ismahaan Yuusuf Cali, inantii Kaltuun Hafayoko, allahuma salli calaa Maxamed, Sucaad Carabiyo oo iyana gobolka Awda looga yeedhay. Waxaa kaloo nagu jirtay Canab Suldaan Cabdiraxmaan oo iyadana Sooyaal looga yeedhay. Waxaa nagu jirtay Safiya Xaaji Daahir oo iyadana xuban sharaf ahayd oo iyadana loogu yeedhay si gaara. Waxaa nagu jirtay Faadumo Maxamed Galoon. Waxaa nagu jirtay Faadumo Warsame Tamaandho. Adigu 11 xubnood oo waxaanu hayn. Markii inan Fayseel la yidhaha Alaamin oo ururka Alaamin guddoomiye ahayd oo iyana dhimatay, ilaa u naxariiste. Dumarkaasi 11 bay haayeen, shan baa dhintay, ilaa u naxariiste. Waqtigan xaadirkaa lix baanu ku noolahay, oonu saddex baanu imika Hargeyso ku joognaa: Ruun oo xanuunsan, Ruun Yuusuf Cayuun, iyo Ismahaan oo naan isba arag, iyo aniga. Intii kale waxay joogaan dibadda. Markaa waqtigaa waxaan
Waqtigaa ma garanaysaa idinku, shirkan wuxuu ku saabsanaa oo shirbeeleed buu ahaa.
Wuxuu ahaa
Oo micnihii shirbeeleed waxa weeye raggan aad iminka ka hadlaysaa waxa wakiiladii beelahay ahayd. Idinku dee beela kama wakiil ahayn, Laakiin idinku waxaad ahayd koox dadaad u oo muhiima dee dabcan oo dumarkii ah.
Markii sidii shirguddoonku uu noogu yeedhay ayaa sida ahayd. Markii aanu shirku 2 cisho uu bilaabi doono ka hor baanu ogaanay. Deetana waanu ka hadalnay raggii aqoon-yahanka ahaa ee meeshaa joogay oo Saleebaankan guurtida iyo kamid ahaayeen, Siiraanye iyo rag badan oo markaa muhiim, Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaah naxariista, iyo dee aduu dad badan oo markaas joogay ayaanu si dee akademiya ula hadalnay.
Arrintiina u sheegtay.
Oonu usoo bandhignoon ku nidhi maadaama aanu dee dumarkii matalayno, si aanay matalaada dumarku meesha uga bixin ama aanay uga maqnaanin, dee waxaan doonayna inaanu xubno cod yeelano. Waxaana lagu yidhi arrinkaasi ma Haa, marka waxaa lagu yidhi ma suurogelayo, meella waa u dhaxdeen, meella waa ka dhalateen.
Oo dad kala dooranaya wax ka dooran.
Marka meeshaad u dhaxdeenna way fadhidaa, meeshaad ka dhalateenna way fadhidaa. Markaa idiin suuro geli mayso. Kamaanaan hadhine, muddo 3 bilood aanu arrinkii wadnay, laakiin kumaanaan guulaysan. Waxa dhacday haddana waxaa constitutionkii ayaa yimid.
Waa tii la qorayay.
Oo Dastuurkii qarankana waa tii la qorayay.
Dastuurka waa tii la qorayay.
Haddana qoritaankii baanu haddana soo jeedinay inaanu bilowno laba xubnood in loogu daro. Waayo waxa weeyaan maadaama aanu dumarkii matalayno, dee dumarka waxay u baahan yihiin baahidoodii.
Baahiyo gaar inay
Ha, baahiyo gaarka inay ka muuqdaan sharciga dalka.
Dastuurka, haye.
Oy dastuurka ka muuqdaan.
Marka anoona ku daraa tidhahdeen laba xubnood.
Halkaana Waanu ku dagaalanay. Waxaanu nidhi in labadaa xubnood mar haddii tii hore naloo diiday, baahiyaha iyaga dadkama wakiil noqon karaan. Mar haddaad noo yeedheen, waxay hayd inaad ama aanu ka maqnaano ama aanu wax qabanno. Soomaalidu waxay tidhahdaa ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Markaa dee noo tixgeliya inaanu laba xubnoodna loogu daro. Tii laftarkeega dad badan baa ka hadlay oo raggu isku wada mid may hayn, laakiin xaggii guurtida Axmed Furro iyo Ilaahu naxariistay Sheekh Yuusuf iyo dad badan oo guurtidaasa ayay ka suurogeli weyday. Markii dambe Sheekh Yuusuf baana loo soo diray, Ilaahu naxariistee. Deetana wuxuu yidhi hablaha iyagii baa tihiin, ooryaha iyagii baa tihiin, walaalaha ayaa tihiin, meel xun idinma dhigayno, annagaa idinka wakiila, annagaa halkaa wixii idinkaga maqan naga taqaanaan. Dee sheekhii maanaan sheekh beledkiibuu haayo meel.
Sheekh Ibraahim weye.
Sheekh Ibraahim. Sheekh Yuusuf Madar.
Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf.
Ha, deetana meelanu ka marro waanu weynay, waanu ixtiraamanay sheekhnimadiisa iyo sheekha belednimadiisa aanu ku ixtiraamnay, Ilaah naxariistee. Sidii baanu markaa uu noo qanciyanu kaga hadhnay. Cabdulqaadir Jirde iyo baa hayeen raggii qorayey Dastuurka.
dastuurka.
Dee waa adiga arkay hal qodoboo qodobka article 36, qodobka 36aad ayaa ku jira.
Ayaa soo hadal qaadaya xuquuq dumar.
Ha, kaasina wuxuu ka hadla waynu naqaanaa. Inta kaloo dhan waxaa ku qoran in ay dumarku dee muwaadiniin yihiin oy xaq siman muwaadiniintu leeyihiin. Dee xaqii sinaana meemaanaan helin oo ilaa xilligan dee adu raadbarad baanu nahay. Laakiin waxaan hubaa in iminku haddana markaad u eegto markii hore iyo markan imika ay dumarku si fiican usoo kacayaan Oo ay u muuqanayaan oo hana qaadayaan.
muuqanayaan.
Weliba waqtiyadii dowladdii Siiraanyo dee wadageydo waxaanu lahayn dhowr wasiir, afar bay haayeen, laba wasiir iyo laba ku-xigeen. Iminka laftarkeyga waa laba iyo waa laba, waa wasiir iyo laba ku-xigeen, soo maha? Marka inkasta oo aan haddana marka dumarka la bedelayo, waana maamaadan tiraa la jiifiyaana haboon, la joojiyaana haboon. Marka dumarka la magacaabana dumarnimaa loo magacaabaa, marka la bedelayana reernimaa lagu bedelaa.
Taa bal shilci.
Ha, waayo wax weeyaan.
Macnaheeda taa muuji hadda.
Ha, wax weeyaan markii la bedelayay matalan Ilhaan oo kale ayaanu doodnay. Ilhaan iyadii wasiiro waa tii la bedelay.
Waa gabadh baa tidhahdeen.
Ha. Oo gabadhnimay noogu fadhiiday. Dee qiimo weyn bay noo matalaysay. Haddana markii la bedelay Caligii sportiska, Cali muxuu ahaa?
Nin beesheedaa la keenay.
Nin beesheedaa la keenay.
Halkii gabadh laga keeni lahaa.
Halkii gabadh laga keeni lahaa. Taasaanu dareenay markaa dee inay halkaa la jiifiyaana haboon, la joojiyaana haboon tahay, oo aanan kuba fadhiinba beel haweene, ay ku fadhiyeen un habluhu qabiil dadban.
Qabiil dadban.
Ha, marka markii Nimco la bedelay Xuseen Qowdhan iyo markii Ilhaan la bedelay Maxamed, midna dumar laguma bedelin.
Laguma soo bedelin.
Ee mid walba
Lama odhan war kootadii dumarkii gabdhahan ku fadhiyeen.
Ee nin waxa lagu bedelun beesheeda ah. Marka haddana siday doontaba ha u dhacdee, dumarku imika way muuqdaan oo dhiijiyey leeyihiin Oo wasiiray leeyihiin, oo wasiiro ku-xigeenay leeyihiin, oo guddoomiyeyaal bay leeyihiin, oo halkii way ka soo kaceen. Oo waad arkaysaa sidii waa markii koowaad ee ay dee intaasoo dumarhi ay wax noqdeen, ay meelo ka muuqdeen, weliba dowladdii Siiraanyo ilaa iminka. Dumarku dhaqdhaqaaq kii hore ka badan ayay samaynayaan. Maayir bay noqdeen oo waad ogeyd Khadra dee maayirkii Gebile bay noqotay.
Khadra Geyd.
Khadra Xaaji Geyd. Marka aduu kolley halkii hore ma joogno.
Maasha Allah. Waa horta mujtamac horta horuu socdaayo, waana fiican tahay haddana, laakiin idinku halkankiini laakiin waa iska socdaa.
Marka Waanu ha marka halkaasaanu horta siyaasadda dumarku ay kasoo bilaabantay. Hadday dadka qaar moodayaan inay iminka kusoo anu baasha kusoo boodnay, maanaan kusoo boodine, halkii shirweynihii ayaanu kasoo bilownay, laakiin waanu soo gurguuranayna.
Waa soo gurguranay.
Ha. Marka
Alcaafiya tiji calaa qaliil qaliil baa la yidhahdaa.
Waa kaa,
Marka waxa weeye waxaad tidhay yani xoogaa eedan yar baa ku jirta hadalladaadii. Marka odayaashii aad leedahay mataqaanaa yani ka dhab ma ahayn inaanu si fiican cod ku yeelane, waxay uun rabaan inay nuu qurxiyaan bay doonayeen meesha.
Aduu mar kasta ilaa iminkadan markay doorashadii noqotay, kolleyba lamana qaranku mana doonayo inay dumarku maqnaadaan, mana doonayaan inay dee tartan muuqdo weyn oo ka ragga ee lamida ay galaan.
Ay galaan.
Sababtoo ah iminka boqolkiiba waa ka imsaa inta xil haysa ragga.
Waa yar yihiin.
Markaynu run eegno, boqolkiiba waa ka imsaa.
Waa yar yihiin.
Ha.
Waa yar.
Marka waxaad arkaysaa weli inay gurguuradkii lagu jiro, haddana alxamdulilah halkii way ka
Laakiin gurguuradka iyo dawarsay yani wacyiga haweenka qudhiisa ayaa mataqaanaa oo dee ragga dee iska hormariya inta badanba dhaqan ahaanba ya qayb buu ka yahay mugsoontahay ilaa dumarka oo dumarku dumarka uma codayaan baa la yidhaha marka xitaa doorasha dhacdo. Calaa ay xaal waxa weeye waad ka soo gudubtay muxuu ahaaye Madashii waad kasoo gudubtay, dastuurkii waa ku dagaalanteen, laakiin waa taa sheikh Allahu naxariistay uu sheikhu yidhi hablahaygi baa tihiin annaga nasuga oo adiga dhaliilay oo le mataqaanaa qodob quudhun baa haweenka ka tilmaaman, waxa kale oo waxay ragga kala sameyn yihiin weeye.
Madashii.
Goormay kugu dhalatay waxaad baarlamankii intaydan horta bilxaqiiqa intaydan baarlamanka u tartamin waxaa jirtay, anigu markaa baarlamankan ku jiray, waxaa jirtay in mataqaanaa halgan weyn aada u gasheen in kooto loo gooyo dumarka.
inaad
Bal taa ka waran.
Horta sidaa aan u sheegay, waxaanu kasoo bilownay oo indhuhu noogu jeexmeen halkii madashii. Madashii markaanu ka baxnay maanaan halkii siyaasadda kaga hadhine, axsaabtii baanu gallay. Axsaabtii ayaanu gallay. Markaanu axsaabtii gallay, horta golihii guurtidu waa golihii halkii lagu soo doortay ee dee maanta shaqaynaya, inkastoo intii badnayd dhimatayba oo imka golo dhaxaltooyo kale uu isku bedelay oo inta fadhidaaba maalintaa nala joogta ay yar tahayba. Halkaasu ahaa. Haddana halkii waxaan weydiisanay in nala siiyo xubna sharafyo Golaha guurtida, sida dee madaxweyneyaasha qaarba ay U noqdaan.
Golaha guurtida. u noqdaan.
Tiina mayna inoo suuro gelin. Sidii maalinba
Mar baa jirtay gabadhi ku jirtay.
Gabadhaasi waxay bedeshay odaygeedii.
Odageedii oo mataqaanaa.
Iyaduna dhibtii ka gaadhay waa tiinankeegii keentay markay ka fadhii weyday Odayaashii.
Odayaashii.
Waa tiinanka kusoo bedeshay. Marka xubnahana maanaan helin, waayo haddii markii anaga nala siin lahaa xubno sharafeediyo haba yaraadaane, dee gabadhan iminka odaygeygii bedesho kale may tagteen, waayo waxay u iman lahayd wehel.
Way ku
Ha, wehel meesha kaga soo horeeya ayuu iman lahayd. Tiina may suuro gelin. Marka golahaas
Sheekadaas waxay og tahay markii aad keligaa la dhigan jirtay wiilasha oo kale.
Ha, laakiin iyadu de waa taa gola shuyuukh bay noqotaa, may cidhiidhiyin. Marka halkaasina waxay noqotay dee golaha shuyuukhda ee ilaa xilligaa Ragga miidhana.
Ee ragga midhana.
Kadib haddana maxaanu gallay? Xusbiyadii baanu gallay. Xusbiyadii baanu gallay, waa tii Udub iyo Kulmiye iyo UCID ay yimaadeen. Axsaabtii baanu ka mid noqonay. Axsaabtii shaqaanu kasoo qabano dee halkii qofba. Horta anuu waxaan soo galay baalkii xusbigii Kulmiye.
Ayaad gashay.
Ayaan galay. Deetana aad baan u dadaalay. Waxaan ahayn guddoomiye ku-xigeenkii horta dumarku marka imika guud ahaan dumarkaan ka hadlayay. Markaa xusbiyadii baa horta la kala galay. Markaa siyaasadda sidaas aynay uga hadhin ay dumarku soo wadeen.
Marka haddaan Ha, hadba tallaabay soo qaadayeen.
Hadba tallaabay soo qaadayeen.
Markaan tayda ku noqdo, anu waxaan ku biiray xisbigii Siiraanyo mujaahidka. Waa tii aanu tartanay. Waxaan ka ahaa golaha dhexe waan ku jiray, waxaan ka ahaa guddoomiyihii 26-ka Juun. Xaafadan oo xaafad ballaaran oo gobolada qaarba ka weyn ayaan 26-ka Juun baan guddoomiye u ahaa. Hawl badan baan kasoo qabtay, aad baan ninkaa ula soo dadaalay mujaahidka ahaa. Deetana waa tii layidhi 80 cod ayuu Udub idinkaga helay. Marka sidaasay taasina u dhacday. Riyaale waa kii madaxweyne noqday. Haddana xisbigayga baanu sii adkaynay oo aanu kusii jirnay. Mar labaadkii waxaan ka noqday haddana xilka waxaan ka hayay golihii dhexe maan ahayn. Waa tii golaha markii xisbigu dhacay ayaa golihii laysku soo ururiyey. Marka golaha lasoo koobay maan gelin markii dambe, laakiin waxaan ahaa xubin kamida Kulmiye Firfircoon.
oo firfircoon.
Markii dambena ololuhu soo dhawaadayna waxaa noqday 25-kii xubnood ee ololaha ugu sarreeyey. Markaa shantii Juun baan ahaa, afar nin iyo aniga ayaanu hayn. Guulo badan baanu ka keenay. Nambarkii daanu ka keenay kolle adigoo Cabdiraxmaan waad xasuusan tahay sidii uu madaxweyne Siiraanyo ku noqday. Markii ka dambeysay weli hamiga inaan baarlamanka ka qayb galo aniga way ilaa markaa way igu dheerayd oo hami igu soo dheeraa.
Anagii baa ku raagnay berigaas. Annagaa baarlamanka ku raagnay.
ayuu Ha. Baarlamanka fadhiyay 15 sannadood baad malaha fadhideen. Marka sidii loo lahaa marba marba ay kacayaan, intaa anigu horta diyaarun baan ahaa. Deetana waxaa dhacday anigu markaa markii hore waxaan isku diyaariyey deegaanka waqtigii Solteeke iyo deetana anoon isa shaacin ayuu nin beeshaydii iska kay horshaaciyey. Marka haddana isagii baan la shaqeeyey oo halkaasu haddana dib dhac kale igaga yimid. Waktigan iminka doorashadii 2021-ka ayaa nasiib u yeeshay ee baarlamanka inaan Inaan layga hormarin.
baarlamanka. Inaan lagaa hormarin.
Waaban sii qadimayo. Waxaa la fiintu jirka haya kama oydo, laakiin ka soo socda ayay ka wiiwiilaysaa. 2016-kii baan sii shaaciyey si aan meeshaasi igu xidhnaato oo teeraanka aan cid dambe aaninu soo gelin. Siday sidii ahayd habluhuna kootadii bay sugayeen. Deetana kootadii baa la waday. Anuu hablaha waxaan ku wacyigelin jiray dumarka in ay ka sharaf badan tahay inagoo kooto gelin inaynu iskeenu tartanno.
Oo la tartano nimanka.
Nimankii la tartanno. Waayo hadhow dee baar baa fadhidayo, baarba waa isxambaarun waa kuwii ku odhanayay. Marka aniga mar walba markaan nagaa joogana waxaan ku tartam waxaan lahaa uun aynu caadi u tartanno oo kootaday naga daaya. Waayo ninku de miyuu inaga muxuu inagaga gedisan yahay? Waana had iyo jeer isma idhaahdaba waxbaaba laysisiiye moogtahay, intaa dee diintu tiri mooyaane wax kaloo carcarara laysdheeriyo ma qabo. Marka haddana waa habluhu way wadeen, guddi baa loo saaray in kootada la helo. Guddi firfircoon baa nuu saaray, guddigaasaa wadaysay. Waa tii wasiirada kasoo dhammaatay, waa tii golaha golihiinii adiga waad kamid ahayd Cabdiraxmaan oo timid. Adigu weliba waxaad ahayd xubin aada u firfircoon oo xagga iyaga taageersan. Wax badan waa adigii nala qabtay, adiga iyo Ibraahim Buubaa iyo ragga maaragtay waxay ahaayeen doonayay in kootada la ansixiyo. Kadib deetana dee waa tii golaha guurtida idin dhaaftay. Horta kootadii lasoo waday halkaasay ku dhimatay.
Biishkaa cunay.
Ha, halkaa ayay ku dhimatay. Oo waxaad moodaa golaha guurtidu inuu xagga dumarka uu hangool u haysto. Ya iyagana Ilahi waxaan ka rajaynayaa inay dumarka ay soo dhaweeyaan. Dumarka siduu sharciga dalku uu dhigayo xuquuqaha siman bay la leeyihiin ragga. Marka maadaama ay ku cad yihiin constitutionka dalka inaan carqalada laga daayo, oo hadday guurti yihiinna dumarkuwa guurti way leeyihiin, hadday culimo leeyihiin ragguna dumarkuwa culimay leeyihiin, hadday waxbarasho tahay rag akademiya jiraana dumar akademiyaa jira. Markaan waxaan filayaa in xuquuqaha maadaama aynu dee dimuqraadiyad diinta ku salaysan aynu qaadanay, anu waxaan jecelahay in sideeda loo dhaqangeliyo ayaan mar walba ka doodaa oo wax xuquuqahaan isleeyahay.
Meesha dee ay wax ka xun yihiin inta badanba waa qabyaalada wey, qabiilka wey.
Dee qabiilka kama xumaanayso.
Ila waa tan Idin leeyahay marna kaadu dhexdana waa fadhiyaa.
Kaad la dhalatayna waa fadhiya, xagee wax kaaga banaan yihiin?
Dee way nooga bannaan yihiin oo qabiilka laftarkooga
Ma ka soo dhamaysan kartaa?
Waanu ka dhamaysan karnaa. Dee iminkaba 28 hablood baa ka dhamaystay doorkii dhowey.
Oo beelu soo ogolaadeen.
Oo beeluhu soo ogolaadeen. Iminka dambe, marka dambena waa kasii badanaysaa, waayo beesha inantu u dhaxdayna way soo dayn kartaa oo caqligeega iyo aqoonteeda iyo kartideeda way kusoo dayn kartaa, beeshay ka dhalatayna way kusoo dayn kartaa. Marka anu waxaan leeyahay wixii sharcigu dhigayo sidiisa ha loo dabaqo oo dee dumarka ayaan laga dhiganin hangoolkii muska la gelinayay ee marka la guurayana lagala soo baxayay ya. Dimuqraadiyadda sideeda ha loo dabaqo.
La dabaqo.
Marka taasina taasay ahayd. Doorashadii ayaa ku xigtaa.
Waxaad mar baad igu tiri mataqaanaa, yani waxaad tidhi dumarku waxa weeye sida hangoolka aad u sheegaysid, yani in lagu qurxisto un jawiga ayaa ee kama dhawaha, yani waad leedahay.
Ha, doorashadii.
Xisbiyadu xitaa Xisbiyadu markii baarlamanku idin iyo guurtidu ay idin quusgooyeen, fikrad baa lasoo jeedo leeyahay mataqaanaa xisbiyadu ay idinku qoraan safka koowaad.
May. Sax.
Ka waran taa, maxaa?
Taasina run bay ahayd. Run baanu moodaynaa anagu, laakiin may dhicin. Waxa weeyaan kootadaasi markay golaha guurtida ku dhimatay, haddana waxaa la yidhi aad baanu uga cadhoonnay, waa nagii samaynay sidaad u ogeydba dee banaanbaxyo badan kadib. Deetana waxaa la yidhi xisbiyadiina kama maarmayaan dumarkii, waa dadka codeeya waa dhalinyar iyo haween. Iyagaa dib iskugu noqdo, waxay kusoo dhaweeyeen dumarkii inay iyagu siin doonaan guddoomiyaasha xisbiyadu koota xisbiyeed oo cod xidhan oo dumarkuni leeyihiin uu jiri doono oo dumarku iskood u tartami doonaan. Deetana gobol walba markay saddex ka tartamaan, ta koowaadna gobolkii kasoo bixi doonto, labada kalena ay dee Sugayaal noqon doonaan.
Sugayaan.
Sidii bay dumarku haddana xisbiyadii ku galeen. Anu waxaan galay xisbiga UCID, golihiisa dhexaan ka mid ahaa, golaha fulintaan ka mid ahaa. Markii dambena waxaan iska soo sharxay xisbiga UCID oo isagu u badnaa dumarkii sharxnaa 28-ka ahaa xisbiga siiyey, ma garanaysaa, boosishana ay dumarku ka tartamaan. UCID ba ugu badnaa. Laakiin markii isagana ay sanka naga soo gashay doorashadii ayaa tiina nalooga degay oo la yidhi dadka unbaad ka mid tihiine, keena cuqeeshiinii iyo Ha, iyo odayadiinii.
Cuqaashiinii.
Marka waxay nagu noqotay dee
Imise hablood baa ku guuleystay inay cuqaal keenaan?
28, 28-kii tartamay waxay ku guuleysteen inay cuqoosheedii keenaan, ama dhaxsan ha ahaadaan ama dhalasho ha ahaadaan oy dada ama dhalasho ha ahaadaan. Waxay ku guuleysteen inaanu tartanno. Xisbiguna dee wuxuu iska eegayey gabadhii, dumarku inta way ka badnaayeen, laakiin dee isna dantiisu eeganayay oo gabadhaan cod dadkoogii wadan muu qaadani gabadh keligeed.
Qabyaaladda waa cudurkii, waa qabyaalad weeye.
Ha, waa qabyaalo. Gabadhaan dadkeegii la socon muu qaadanaynin. Marka dee cuqaasheedii baanu keenay, sidii baanu tartanka ku galnay. Laakiin halkaa waxaa ka muuqatay oo aan anigoo warsii u dhuun daloolaayoon ka marakacaya inaan loogu talagelin dumarku inay soo baxaan, laakiin dimuqraadiyadduna lagu qurxinayay ya. Waayo dee maanaan helin. Waxaa la yidhi dumar madaxweyne wuxuu naga dhaafay lacagtii 5,000 ahayd ayuu naga bixiyey.
Oo yidhi mataqaanaa lagu xidhi maayo lacag.
Ha, lacagtii anaa ka bixiyey buu yidhi.
Tallaabo wanaagsan bay taas ahayd.
Ha, tallaabo aan ugu mahadnaqayno ayay ahayd. Madaxweyne wuxuu bixiyey lacagtiina laga doonayo commissionka Ee la xireynayey.
Ee la xereynayey.
Waxaa xereeyey madaxtooyada. Lacagtii xisbiyadana guddoomiyaashii xisbiyada ayaa dhaafay.
Bal hadda eeg, werisay hadda eeg.
Annagoo markaa
Yani inkastaynu dhalinayno xisbiyada iyo howlahaba, haddana markaa tallaabooyin kaa eegtid waa tallaabooyin aad iyo aad u qiimo badan.
Tallaabooyin aanu aada u soo dhaweynay oonu imikadana ugu mahadnaqayno ayay ahayd. Laakiin markii xeedhada salkeygii lagu dhacay, maanaan arkaynin cidna ag cararaysa oo na danaynaysa oo xisbiyadu siyaasad baa meesha ku jirtay. Cabdiraxmaan oo kolley waad ogtahay, berigiinii iyo annagu waanu kale iyo doorashadii dhowd way kala gedisnayd.
Waa sax.
Waxay ku kala gedisnayd saddex wax. Kow, doorasho isku sidkan bay haydoon weligeed dalka ka dhixin. Annaguna wax kaloo kusii sidkan baanu hay oo marnaba may dhicin 28 dumar ah oo qaranka ka tartamay oo cuqeeshoodii keentay iyo beelahoogii. Waxaa saddexaada ku sidkan baanu hay. Mar afraadka idinku waxaad haysateen wakti badanood ololeysaan, Annaga 2 bilood baa lagu soo koobay oo xisbigiiba 2 cishoo keliya ayuu lahaa khayryada.
Marka waqti kooban bay ahayd.
Waqti kooban bay ahayd.
In laga dhaadhiciyo dadka.
Ha, waayo anigoo kale laba gobol baan ka soo jeedaa, gobolka Gabiley, gobolka cagaaran iyo gobolka Maroodi Jeex. Maalinna gobolka Gabiley baan tegey, maalina gobolka Hargeysa.
Hal maalin gobolka Gabiley iyo hal maalin Hargeysa.
Gabile. Hargeysa. Marka waqtigu xagga bixidda iyo way cidhiidhi bay nagu ahayd.
cidhiidhi
Waxa kaloonu idinkaga gedisanayn, idinku muraaqibiintiina iyo sanduuqiina xor baad u haydeen, annagu maanaan ahayn. Waxa weeyaan codka idinkaa lahaa waa halkii laysku dhacay, laakiin codkii imika waxaa lahaa xisbiyada. Waa adigii arkayey, xisbigaa markii la codeeyeyba tirsaday oo codkayga xisbigaygii cid baa tirsaday. Muraaqibiintana sagaal muraaqib baan lahaa, inta kaloo dhan xisbigaa noo fadhiyey. Xisbiguna markaa halkii laysku dhacay bay ahaydoo xisbi weliba ciddii uu danaynayey ya Ciddii uu dee danaynayey ayuunbuu soo saaray.
Cid gaar uu daliil.
Dad badan yani sidii xaqaydu may dhicin, maadaama aanan codkaygii lahayn ee xusbigii tirsaday. Dee waxayd waxyaalaha khaladka ku jiray, waayo markiina idinka lahaa codkiina, laakiin anaga codka waa tii la cadeeye, layidhi xisbigaa la wareegay. Waxaad ka arkaysa Judhwen la sheegay waxa ugu sarreeyey Kulmi intaa, waxaa ku xigay Wadani intaa, waa idinkii arkayay dee. Markaa taasay ahayd halkii dumarka Lagu ay wax kaga yimaadeen.
lagu reebay. Yimaadeen.
Taasina taasay ahayd, laakiin si kastaa laysku cidhiidhiyee, anigu waxaan muujiyey tartan badan. Waxaan laba gobolkaa Gabiley oo aada u dad badanoo dee gobolka cagaaran ah oo qofkii gobolka cagaaran bixiyena waa aniga yahay.
Gebigaba.
Waqtigii Siiraanyo ee labaad ayaa waxaan ahaa xubin aada u firfircoon oo xisbiyahana. Deetana calaamada iyo waxaa markaan qaado gobolka Gabileyna dee qeyb baan ka ahay oo waa 4 rukun Gabile. Marka laba rukun oo reerka ugu badana iyo laba rukun oo labada reer ee kale ah iyo rukumo aduu iyo dad kale oo dee deegaanka kamida jira. Marka waxaan markuu calamadu iga dhamaadaan ayaa ubax akhtar iyo huruuda ayaa badnaa. Deetana ubaxaasaan soo goyn jiray isagoo badan. Qofka calankeena yidhaa baan siin jiray. Markaasaan qofka calanka markii saacadaha dambe waxa gaari jirtay inuu calanku noqdo ubax.
Ubax noqdo.
Ha, markaas waxaan ku khudbadan jiray waa gobolka cagaare. Iminka markii aan Sidaasuu ku yimid gobolka cagaare.
Saasuu ku yimi baa gobolka.
Markii iminka aan ololeynayeyna cod badan baan ka helay oo dhowr kuna Gabile. Waxaan idhi magacii berigaan bixiyeyna waanu wanqali doonaa markaan soo baxo. Welina waanu wanqalayaa gobolkii cagaaraa markuu waqtigu ii saamaxo. Markaa waxaan ahay gobolka cagaaran qofkii bixiyey.
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka kolleyba laakiin dee waxna hawada kama bilaabmaan. Markaasi dadaal iyo wacyi iyo garaad bay ku yimaadaan. Marka hadda waxaa muuqda dumarkii inay dee bislaadeen oo ciladahii fahmeen oo meelaha laga qarinayo fahmeen oo Hablaha maanta dee dib maanta is sharixi doonaa wax badan Wado badan oo aad sii jeexdeen oo dee aad tilmaamteen qodxaa jira.
Wax badan. Wadaan u sii jeexnay.
Dee baa hore
Inay bari doonaan. Iminka anigoo kale xoog baan wallaahi horta wax badan baan anu dumarka kaga gedisnaa. Waxaan kaga gedisnaa iyaduna aniga rag culays igu hayn oo magacan ku lahaa Cabdi la yidhaah oo aniga rag badan baa i codeeyeyo, xataa qaar baa dhaqaalaha dibadda iga soo dirayo, dee aan isku iskuulaan jiro, dee isla kornay.
Waliya Cabdi kuu taqaanay.
Ha, oo raggu aad bay cidhiidh badan kumaan qabin. Laba, waxaan kaga gedisnaa dumarka waxba kumay lifaaqnayn, laakiin aniga waxay ku lifaaqnaa maayir ku-xigeenka oo aan isku lifaaqnay oo reerka i dhalay oo isaga ah iyo reerka aan ka dhashay una dhaxay oo aniga ah, labada reer baanuboo sharaxnaa baarlamanka. Markaa fursadaana hablaha waan dheeraa oo dhalashaya dhexdina meel baan kasoo wada jeeday.
Oo intuba ku taageersanaayeen.
Intu bay taageersanayeen, hadday tahay dhinaca reerka hooyaday iyo hadday tahay dhinacii dhalashay dhaxdinba isku mid baan ahaa. Waxa kaloon hablaha dheeraa, waxaan ahaa qof ciyaartooya oo wasaaradda waxbarashada in badan ka shaqaysay oo wasaaradda ciyaaraha magac ku leh oo dhalinyar badan ayaa iyaga cararayay. Oo waxyaalaha aan dheera waxa kamid ah maalmihii laba goor baan isa shaaciyey. Maalin waxaan isa shaaciyey Imberia 2016-kii. Maalintii dambe aanu Khadar isku lifaaqanayna waxaanu ka samaynay Guuleed Hotel shaacintii labaad. Yacni Dhalinyarada timid dadkaa ka yaabay. Kolley dee wuu yaalaa rikoorkii. Dadkaa ilaa xatira badnaa dhalinyartu waxay maalinta igu yaab badnayd, waxay dhahdeen, "Ma kuu sheegnaa haba, maanta waa maalintii lagu qaadayay." Markaasaa kolba mid baan baryay, "Alla, anigu ruux weyn baan ahay, qaadina." Waa tiina ragga la qaadqaadaya, la tuurtuurayey, la tuurtuurayey.
Waa sidaa.
Waxay ahayd maalintii ay igu yaabka badnayd ee layidhi maanta kama dambayso. Markaasaa, "Alla, anigu tuurtuur ma gelayo." Marka anuu hablaha wax badan baan dheeraa oo dee waanan ka cod badnaa. Waxaan ahay hablihii iska sharaxay qaranka
Imisa codkaagu ahaa?
Jamhuuriyadda Somaliland. Codkayga markaan isku daro intii laga yimid aan Gabile ka soo qaaday ee aan maxkamadda geeyey, gabadha keliya ee dacwatayna waan ahaa ee doorashada natiijadeedii qaadacday. Habeenkii markii waxaa seexday iyadiioo wariyaashu soo hambaliyeeyeen oo lagu warisay waxaa tahay nambarka shanaad. Saddexdii cisho horan oo doorashada waa loo soo maydhayay, waa tii la sugayay waqtiga dheer. Ayaamihii dambe oo dhan waxaa laygu lahaa nambarka afraad baa tahay, waa sidaa sidaa. Markii dambe maalintii ugu dambeysay waxaa lagu yidhi nambarkii shanaad baad ku joogsatay. Liiskii hore tembareeriga ahaa ee soo baxay lambarka 16aad baan ka ahaa. Waxay ga dambeeyey saddex wadaniya iyo mid Kulmiye ah. Markii natiijadii ugu dambeysay lagu dhawaaqayay, warqadii soo baxday in yar ka hor, waani nambarka 16aad baan ahaa. Waa laysoo hambaliyey, wariyayaashii soo hambaliyey, cid walow commissionka ku dhex jirtayba way soo hambaliyey.
Yani 16 waxaad ka tahay 20kii Hargeysa.
20kii Hargeysa.
Baad 16 ka tahay.
Ayaan 16 ka ahay oo waxay ka dambeeyey saddex wadaniya iyo mid Kulmiye ah. Sidii lay hambaliyeynayey 4 habeen anagoo seexan, dee doorasho olole waad soo martoo kaaga sheekayn maayo, cunto lama cunayno, lama seexanayno, adigii ogaa. Anoo aada u daalan ayaan 3:15 meelaha, 3:10 ayaa laygu yidhi, "Waad soo baxday, nambarkii shanaad baad tahay, hambalyo." Deetana dee naftu waa doqon, halkii aan fadhiyey baan ku yara saa ugu gam'ay. Goorihii la eedaamayna waxa soo baxay iyadii oona liiskii ku jirin
Subxaan Allah.
oo layga saaray. Fajac bay ila noqotay. Deetana waagii baa beriyey. Markaan salaaddii tukaday kadib ayaan wariyaashii iskugu yeedhay, shir saxaafadeed baan qabtay. Waxaan qaadacay natiijadii, waxaana sheegay inaan u mari doono xusbigayga iyo maxkamadda siday wax u dhaceen. Deetana Gabiley baan tegey. Gabiley waxaan ka soo qaaday cod aan leeyaho lagaga yimid oo si cad looga yimid.
Waaya, cajaayib.
Guddoomiyihii commissionka ee fadhiyey Gabile xisbigayga wuxuu ii sheegay, uu ii soo saxo warqadda igu soo qoray, waanigii maxkamadda keenay, in codkan oo 300 iyo waxaana lagaga tegay halkan oo sababta loo sameeyeyna ma garanaya buu yidhi, laakiin waa anigaa kuu sheegay, waana ii soo saxeexay. Ninkan imika xisbigu rabay ee codkaygii ku fadhiya na 50 cod oonu lahayn baanu isagana la siiyey. Yani waxyaale waxaas waxaan maxkamadda geeyey. Anna waxay igu qufulnayd inuu commissionku dhaarto, kitaab maray oo halkaasi ay ka soo bixi doonaan isbeddel. Waan ku rajo weynaa, laakiin aan la kalimay noqon. Waxaa lanoo sheegay markaanu dacwaddii wadneen, loo yara qabsanay eenu daalay, in sidii uun aan waxba laga bedeli doonin.
Wixii lagu dhawaaqay.
Wixiina wixii hore loogu dhawaaqin lagu celin doono. Keligeyna igumay dhicine, dee dhowr nin bay la qabay. Marka taasina saasay ku dhacday, laakiin dee waxaan filayaa oo aan dee siyaasadduna tawaawac ma leh.
Tawaac ma leh.
Waayo siyaasaddu waa dheerti. Mar haddaad shaarkaa gashato waa inaad wixii kaaga yimaadaba Aad u dulqaadatid.
U dulqaadato.
Marka waan ku raaxsanahay, waan ku kalsoonahay. Taana waxaan ku bedelay uun oo aan ka sheegay doodii ugu horreysay galay, maxaa doorashada ka xumaa, oo aanu aniyo Professor Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Xaashi galay. Taasna waxaan ku caddeeyey in dee halkaasi dumarku ay wax badan oo riixriixa galeen, laakiin aanay intaa ku hadhaynine uu qarankii ay dumarku guulaysteen, laakiin uu qaranku guuldaraystay, maadaama dawaa'ilka jaarkeenna ay intaasoo dumarhi ay golayaashiisa ka mid yihiin, Somalilandna aanay gabadh keliya ku jirin, gabadhii usoo baxdayna la cunay. Markaa taasaan ku caddeeyey. Welina shaarkii baanu xidhanahay. Anu horta weli waan xidhanahay. Doorasho kastoo timaado diyaar baanu ahay. Waanan hubaa inaan sidan taa hore guulaha uga keenay aan guulo kale ka gaadhayo.
Ta kale, had iyo jeer dumarka waxaa lagu cidhiidhiyaa oo maad fadhiisataan oo islaamaadtiinoo waad weynaateen. De waxaan dhaa ordoo ragga fadhiya waa awowyada iyo soo eega, xaggeenu ku fadhiisanaa ya? Marka xataa da'da waxaad moodaysaa in dumarka uuneen xaggeega lagu soo tuurayo, oo waa waxyaalaha badan ay jeebka ku haystaan ee raggu, oo kolba kaadh nooca loo soo baxaa dumarka.
Lagu celinayo.
Laakiin waxaan sheegaynaa ilaa cimriga kasta ee fadhiya raggu ee xidhan shaarka inaanu anaguna gashannahay haddaanan ka dhiman. Marka taasina si fiican ayaan guulo badan uga soo hooyey, waanan rajaynayaa inaan halkaa kasii wado.
Ma insha Allah, waxa weeyaan muxuu ahayey, Warisey, khibrad badan baa maanta halganka aad soo marteen iyo dhibtaa waxay ila tahay waxaad usii qoodax uga gurayseen hablaha idinka dambeeya iyo idinku, yani wixiina waa inagu cusub yihiin, dimuqraadiyadda inagu cusub, doorashooyinka inagu cusub, mujtamac qabaliya inu iska nahay uu leeyahay waxaasoo hawl ah idina waa fahamsantihiin.
Xaqdarrada inagu
De insha Allah waxaan rajeynaynaa mataqaanaa inay mustaqbaliyan ya haddaadan erey ka odhanayn hablaha dee mataqaanaa.
Hablaha waanu sheegay, dhowr jeerna meelaha igu yeedhan waan ugu sheegay. Horta halkan dee anagu jiilba jiil buu waddada usii jeexaya. Da'yartan ayaanu usii jeexaynaa waddada. Weliba waxaan doonaynaa inaan resource center u noqono oo qof mid waloo naga midaba 28-kayagaa dumara iyo hablihii hore naga horreeyey ee idinka idinla tartamay, inaanu mid waliba buuggeegii ay qorto oo resource center mid walba waay aragtinimadeedii ka sheekaynaya ay qorto, oo hablo ay helaan resource center hadhow anfaca. Marka kolley wax fiican.
Aad iyo aad baad Warisay u mahadsan tahay. Waxa weeye waxay la tahay waa wax badan baa laga kororsan karaa waraysigeennan. Dee mahadsanid.
Hame, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya, aad iyo aad baan weliba kugu mahadnaqaya adigoo madaxii qoladan iminka dee taariikhda ururinaysa Somaliland.